Dhakhaatiirta la kulmay, iskaana la saaray, sawirro la saaray, Nairobi Hospital aan geeyey, isbitaalka aan geeyey, sawirro iyo video laga duubay. Macnaha waxaa laga qaaday waxyaalo badan. Waxaa maantana loo sheegay inay tahay qof rag ah, wiil ama rag ah ay tahay. Marka waxaa loo sheegay xubnaheeda jirka qeybo ka mid ah in macnaha dhaawac lasoo gaarsiiyey, maadaama ay noo sheegtay inay ku dhalatay baadiyo. Waxaa xubnaha dhaawaca laga gaarsiiyey waxaa ka mid ah dadkan ayagoo aqoon u lahayn, macnaha qofkan dhibanaha ah ayay waxay kula carareen waxa la dhahayo gudniin. Waxay dhaawaceen qeybtii macnaha raganimada ah ayay macnaha dhaawac ka gaarsiiyeen. Waxay kaloo dhaawac ka gaarsiiyeen qeybta macnaha ragga oo macnaha xaniinyaha ah oo qarsanaayeen ayaa qalitaan iyo waxyaalo ay ku sameeyeen. Maanteeta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sawirradii waa arkay, dhakhtarka waa la kulamay. Wuxuu ii sheegay dhakhtarka in xubnaheeda qaar ka mid ah ay gudaha ku jiraan, oo macnaha xubnaha taranka ee macnaha ragga ah inay gudaha ku jira, u baahan tahay qalitaan. Waxay gelaysaa marka laba saddex qalitaan: mid lagu sameynayo macnaha xubnaha kore ee jirkeeda oo lasoo saarayo, loo soo dejinayo hoos, iyo mid maxaa la dhahaa ii sheeg xubnaha taranka ragga ah oo dhibaato la gaarsiiy, xataa waxay u badan tahay in la jaray oo u baahan doonto in wax lagu sameynayo plastic surgery ama macnaha la habeyn doono, iyo maxaa la dhahaa qalitaan kaleeto ayadana macnaha ii sheeg oo howlaha sidii loo sixi lahaa loo sameyn lahaa. Adiga wuxuu ii sheegay dhakhtarkii in qarash ku kacayo gaarayso ilaa $20,000. Kolley wixii macnaha aniga dhinacayga aan u qabtay, wixii kaleeto macnaha waxaan ku wareejinayaa dhibanaha, asagaa inii sharxi doona. Kolley waa inin markaas anaa sii.